Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman waasiira. Xoolaa iyagoo jecel baa Ilaahay yidhi bay bixinayaan. Haddii iimaanku uu koro, waxay gaadhaysaa xad qofku wuxuu haystoo dhan uu mar qura bixiyo. Nebigaa dadka yidhi wax soo sadaqadaysta. Abubakar baa yimi, wuxuu xoole haystoo dhan buu dabada ka soo maray, wuu keenay. Markaasuu nebigu weydiiyey, yaad uga timi carruurtii iyo waa dadkii, maxaad u reebtay? Markaasuu yidhi, Ilaah iyo rasuulkoodaan uga imi, Ilaah iyo rasuulkii ayaan uga imi. Waxay tilmaamaysaa iimaankiisu halka uu gaadhsiisan yihi. Innaga ma jiraa qof maalqabeena ama qof wuxuu haystoo dhan intuu ka baxo from zero ka soo bilaabaya? Waayo Abubakar wuxuu yaqiinsan yahay oo inana rumaysannahay wax kastoo aad la baxdo in Ilaahay 10 laab, 100 laab, intaasoo laab iyadoo aad hadhow helayso. Iminka haddaad tijaaro galayso, haddii lagu yidhaahdo shilinkiiba 1000 baad ku helaysaa, xoolahaaga ma waxbaad ka tegi lahayd? Soo ismaad tidhahda inaad baasha gunta ka soo jartide, kii 100,000 haystaa waa gelin lahaa, kii milyan haystaa waa gelin lahaa. Wuxuu og yahay 1000% in la helayo. Ilaahay markuu inoo ballan qaaday 1000% iyo ka badanba, waxaa laga yaaba markaynu wax sadaqadaysanayno inaynu faraguudkood intaynu jeebka baadhno, kala naqayno naqayno, 5,000 iyo kunka iyo waxaabaa laga tegay, iyagu kuma jiraan, iyo dollarka iyo waxa la bixiyo. Waxaad daydayaysaa 10 ama 20 ama wax la midaad raaracinaysaa. Macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxa weeyaan yaqiinteennaan xadkii loo baahnaa gaadhin. Hadday yaqiintu xadkii loo baahnaa gaadho, dee waxaynu aakhiro geysanaa inagala qiimo badnaan lahaa daartaynu halkan ka dhisanayno. Daartaad halkan ka dhisayso waxay nagala qiimo badnaan lahayd waxaynu aakhiro geysanayno. Walidaalik ayaa Cumar yidhi, la baratan baan isiro intuu xoolihiisii laba u qaybiyo nus keenay. Maalintaasaan ogaaday buu yidhi inaan Abubakar marnaba gaadhayn. Culamadu waxay idhahdaan Abubakar laba goor buu wuxuu hanti haystayba ka baxay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sifeynaya masalan dadkii saalixiinta ahaa. Maxaa Ilaahay ku sifeeyey? Rijaalun, waa rag, rag iyo dumarba waa loo jeedaa. Oo maxaa jira? Laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa. Marnaba kama mashquuliso beec iyo shiraa Ilaahay xuskii iyo salaada oogiddeeda iyo sakada bixisteeda kama mashquuliso. Innagu haddii aad ku yaro jirto dhiil aad u fiican aad lacag badan ka helayso, salaaddiina la aqiimo, soconaysa war dib u yaradhi salaadda, waad tukan doontaa insha Allahu, ka gaadhsii horta lacagta tan. Laakiin kuwan Ilaahay markuu sifeynaya wuxuu ku sifeeyey adduun baac mushtarkii iyo lacagtii iyo ribx la helaa kama mashquuliso Ilaahay dikrigii iyo salaad la oga iyo zaka la bixiyo. Ayuha alaxiba, waxaas waxaynu sheegnay yaqiintu inay maraatib leedahay. Haddaba sidee loo gaadhaabaa isweydiinta leh. Maraatibtaasaynu u gaadhi karnaa. Waxaa ka mida kow, Ilaahay tawfiiqdiisa, Ilaah ku waafajiya. Laba, waxaa ka mid ah diintu aynu aqoon u yeelanno, siiba Ilaahay kitaabkiisu aynu baranno oo fahmno. Soomaalida waxaa caan ah inay carruurta la jecel yihiin inay Qur-aanka dhigtaan. Waxaa ka muhiimsan dadka waaweyne inuu dhigto. Carruurta waxaynu Qur-aanka u biraynaa, waxaynu isleenahay mustaqbalka ha anfaco, oo adoo weynba haddaanad rumaysnayn inuu ku anfacayo, maxaad kan yar ka wadaa? Adiga qofka weyn bay hayd inuu Qur-aanka barto oo uu fahmo waxa ku qoran oo uu garto oo Ilaahay sifaadkiisa iyo wuxuu ka warramaya aynu yaqiinsanno. Kullamaa adiladu ay tiro badato, iimaanku wuu kordhaya. Marka Ilaahay inaynu garasho u yeelanno. Qur-aanka aayadda ugu fadliga badan leh waa aayadda Ilaahay ka warramaysa: Allahu laa ilaaha illa huwa alxayu alqayuum. Waa acdamu aaya fi kitaab illah, waa aayadda ugu weyn Qur-aanka. Ilaahay bay ka warramaysaa subxaanahu wa tacaala.
Idan inaynu Ilaahay si dhaba u baranno, awooddiisa baranno, sifaadkiisa baranno, inaynu si dhaba u baranno abaalmarkiisa, inaynu si dhaba u garanno, aakhiro rumayno, inaynu isku dayno inaan ka durugno shahwaatu nafsiga iyo adduunyada iyo xuduuda nafsiga iyo magacdoonka iyo maamusdoonka iyo lacagdoonku inaanu hadafka koowaad inoo noqon. Hadaf koowaad inaad Ilaahay heshaa inuu kuu noqdo, saad Ilaahay u heli lahayd ee ugu xidhnaan lahayd inuu hadaf koowaad noqdo. Waxa laga yaaba hadaf koowaad shaqaysa inuu yahay si xoole loo heli lahaa, laakiin hadafka koowaad inuu noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala saynu ugu xidhmi lahayd. Laakiin imtixaanaad baa ka sokeeya. Lowla almashaqatu saada annaasu kulluhum. Haddaan dhibi jirin, bay yidhahdaa, dadkoo dhammi dee madax buu noqon lahaa. Yaqiintaa haddaynu gaadhno, cilmiga ku salaysan iyo xuska Ilaahay aynu badinno, midhaha ka dhalanaya. Midhahaasi kow, inaynu Ilaahay jeclaanno oo khalqigoo dhan ka jeclaanno, inaynu Ilaahay cabsidiisu inugu weynaato oo wax kastoo aynu qabanayno isweydiinno: Ilaahay raalli ma ka yihi mise waa kugu cadaabaya? Ilaahay ma kuu cadhoonaya? Macsidan haddaad samayso miyaad Ilaahay ka xishoonaynin? Wuu ku arkayaa. Inay agteenna ku weynaato rajadaynu Ilaahay ka qabno inuu Raxmaan Raxiim yahay oo janno aynu ka barino. Waxaa ka dhalanaya inaad hungurayso maa cinda Allaahi oo u sacyida. Markaa salaad, cibaado, Qur'aan akhris, waa sacyi waxaasoo dhan. Inaad Ilaahay dadka ugu yeedho, dadku inay Ilaahay ku xidhmaan inaad ugu yeedho, inaad Ilaahay dartii naf iyo maalba u bixisid. Waxaa ka dhalanaya acmaashaadu inaad Ilaahay oo qura uga jeedo. Marka sidaa la yidhahdo waa fududay, laakiin naftu ma ogola. Naftu waxay rabtaa inay magac yeelato, waxay rabtaa inay maamuus hesho. Waxaa camalka markaynu qabanayno, maad xoole ku heshid baynu u qabanaynaa si aad Ilaahay ugu dhowaatid? Markaad samaynayso, ma waxaad is leedahay dadku ha ku ammaano, ha la yidhahda inantaasi wallahi waa inan fiican oo khayrka faafisa, mise waxaad is leedahay Ilaahay ugu dhowo, isaga aad ajar ka heshid? Qofka Ilaahay ugu dhowaanaya xataa haddii la caayo dankama leh, laakiin qofka aan Ilaahay ugu dhowaanaynin wuxuu odhanayaa: bal dadkaanu iyaga dantooda ka shaqayna, haddana annaga namaagayada, markaasuu iska joojinaya. Laakiin qofka Ilaahay u socda, ambiyada Qur-aanka maxaa ku qoran? Imsaa la lahaa waa saaxir, waa kadaab, waa kan, haddana iyagay dantooda wadeen oo Ilaahay haddana leeyahay: falacallaka baakhicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Naftaadaad ku dilaysaa saaad u daba socotay, aad u rabtay inay iimaan laga helo kuwa kan. Waxaa ka dhalanaya yaqiintaasi in adduunku inala liito, aanu macno weyn inala yeelan. Waxaa ka dhalanaya adduunku hadduu gacanteenna soo galo inaanu qalbigeenna degin. Zuhdiga la sheegaa waa qofka oo xataa hadduu dhaqaale leeyahay aan qalbiga xooluhu ka degine, gacantiisa ay ku jiraan, wuxuu sadaqaystiyo, wuxuu la baxayo, wuxuu qaraabo siiyo iyo wuxuu danta guuda muslimiinta ku qabto. Waxaa ka dhalanaya wuxuu yahay mashaakilku inaanu ku gilgilin ee aad sabirka barato. Adduunka mar baa wax la waayaa, mar baa wax la helaa, mar baa la xanuunsadaa, mar baa la caafimaadaa. Waa nolosha adduunya gedgedigeeda. Qof walibana waa dhimanaya, wixii uu dhaqayna wuu ka tegaya. Waxaa ka dhalanaya yaqiintaasi qasrul amal, rajada adduunyada inaad soo gaabiso. Oo markaad soo gaabiso muxuu noqonaya? Haddii iminka layna odhan lahaa 10 casho kadib baad dhimanaysaa, maxaad yeeli lahayd? Ma u malaynaysa inaad adduun ka fekeri lahayd? Dii lagu idhahdo 10 casho kadib waa naftaa lagaa qabanaya, waxaad ku soo ururi lahayd bal astakfirullahda badi iyo salaad maxaad tukan karaysaa iyo waayo noloshii baa la soo gaabiyey. Qofka muslimka ee dhabta ahi noloshu way la soo gaabantay. Wuxuu rumaysay tan inuu ka tegayo, waan loo sheeginuune inuu dilku xukuman yahu ogyihi. Waan lagu odhan un daraan dhimanaysaa ama saa dambaa dhimanaysaa. Saa dambada la sheegay wadnuu iskaa taagaa laga yaabaa inaad adduunka tagto. Saa daraaddeed qasrul amal, rajadan dheere ah.